Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhex qarxay xogaga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ayaa weerar dhanka sare ah ku qaaday saldhigyo waaweyn oy xogaga Tigraygu ay ku lahaayeen galbeedka. Sidoo kale bariga Salamti ayaa iyadana dagaal culus laga soo sheegaya oo u dhexeeya ciidanka militariga Itoobiya iyo xogaga Tigray Liberation Front ee loo yaqaano TPLF. Dagaalada ayaana marba marka ka dambaysa deegaano horle kusii fidaya, inkastoo warbaahintu ayna xog rasmi ah ka heli karin khasaaraha dhimashiya dhaawac ee soo kala gaadhay xogagan. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa weli cadaadis ballaaran saaraysa dalweynaha Jabuuti, iyadoo sirdoonka Itoobiya la sheegay inuu xogo badan uu ka soo ururiyey gudaha dalkaasi uu la wadaagay dalkiisa. Itoobiya ayaana u aragtaa Jabuuti inay tahay mid khayaano iyo dabinno waaweyn u dhigaysa dalweynaha. Shaqadii ay Itoobiya rabtayna aan dalka Jabuuti ayna ka soconin, laakiin Jabuuti ay u socota bay dheheen howlo khatar ku ah, sida ay sheegtay Itoobiya inuu dalka Jabuuti wado. Jabuuti Itoobiya waxay ka urinaysaa inay midnimada Soomaaliya ay Jabuuti u taagan tahay, iyadoo dhowaanuun ay Jabuuti sheegtay in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay, waddo kasta oo lagaga hortegi karo tafaraaruq iyo kala tagna ayna aqbali karin, aynana ku qaadi doonaan awood military ay ku xallin doonaan oo ah dhinacyada ee xogagan ee sida weyn uga soo horjeeda midnimada dalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ku hanjabay inuu mucaaradada waaweyn ee Addis Ababa iyo Nairobi sida weyn loogu abaabulayo uu halkooda kula dagaalami doono, iyadoo xoguhu ay sheegayaan in maalmaha soo socda la rajaynayo dowladda federaalka Itoobiya inay shaaciso musharaxeeda madaxweyne ee dowlad deegaanka, iyadoo xogo kalena ay sheegayaan xisbi kasta ama laamaha dowlad deegaanada guddoomiyaha xisbigaasi in baawarka la siin doono, madaxweynayaasha dowlad deegaanadana dhammaantood maqaarsaar laga dhigi doono. Waxaana laleeyahay isku shaandhayn in guddoomiye cusub oo xisbigaha la magacaabaa suurtagala oo awood madaxweyne leh sida awoodda ra'iisul wasaaruhu uu leeyahay dalka. Abiy ayaana rabaa dastuurka inuu wax badan ka bedelo, baawarada dowlad deegaanadana hoos u dhiga, sida xogta lagu ogaaday. Qodobadaasi ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Dhinaca Salal iyo Awdal iyo dagaalka culus ee Ciisiya Samaroonna kama manaan doona barnaamijkeenna. Sii sheergaray barnaamijka, laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabaynaa gobolka Tigray. Xogaggii Tigrayga ah duulaan bay qaadeen, galbeedka Tigray bay weerareen, laakiin waxaa lagala hor yimid duqaymo iyo dagaal aan inaba caadi ahayn. Tigraygii jilibkaa loo dhigtay, diyaarado drones ah, Bayraktar TB2, gobol networkii laga jaray, korontadii laga jaray, isgaadhsiintii laga jaray ayay ku duuleen. Waa waxay Itoobiya rabtay weligeed, meel madow inay soo galaan. Kadibna wuxuu Abiy ku faanaya ee diyaaradaha inuu ku kiciyo, wayna dhacday. Xogta ay Axmaaradu baahisay waxay sheegeen diyaaradaha Bayraktaarta iyo drones badan inay halkaasi bambeeyeen oo daryaanka huwanka gantaalada iyo maaragtay madaafiicda ay daadinayaan diyaaradahaasi inay si weyn looga maqlayay galbeedka Tigray. Xogaga TPLF weli kama hadal duulaanka ciidankooda lagu qaaday, laakiin waxay sheegeen dagaalku inuu hordhac yahay, dagaalka dhex maraya ciidanka dowladda iyo ciidankooda inuu yahay hordhac, haddana waxba laga bixin karin faahfaahin, ciyaarina ay tahay gelin dambe. Ciyaartu hadda waa gelin hore, gelin dambe ayay noqon doontaa bay dheheen natiijadu, mar baana lagu kala bixi doonaa bay leeyihin. Horta Tigray iyo Abiy Axmed way isu dhiila dhaansadeen, way isu qalab qaateen, dagaalkoodina waa bilowday. Mar dhowna waxaa la iskala soo bixi doonaa godadka bannaanka iyo hadhwey iyo waddooyinka waaweyn ayaa la isla iman doonaa. Khiyaaray, waa inaad si weyn isha ugu haysaan. Dhinaca kale haddaan dhinaca yaadno, Addis Ababa isla kulamo ayaa ka soconaya xaaladda dalka lagu jaangoynayo.
Etoobiya waxay wajahaysaa khataro waaweyn. Dhinac waa colaadan gaamurtay ee maaragtay xal waara loo la'yahay. Colaaddu haddii ay daba dheeraato, dadkuna ay dowladnimadii nacaan, isbeddel la iman waayo, waa la isku gowsabeelaa, noloshana waa la isku qadhaadheeyaa. Etoobiya nolosha isu qadhaadhaatay, dadku raja la'aan bay noqdeen, rajadii baa ka dhimatay. Waxa kale la sugaa waxaa waaye uun dee dagaalka xaggee mare? Waa hawsha hadda way isla kharibantay. Abi wuxuu leeyahay dagaalkaoo socda yaan doorasho gelaynaa, mar kalean isku iscaleema saari, isku caana shubi, weligeed sidaa ha ku socota buu leeyahay. Haddana Abiy Axmed sistamkii dalka ee federaalisimkaa buu duulaan ku yahay. Sida xogta la maqlay, wuxuu rabaa noocayna weligeen arag oo la leeyahay xisbiga talada haya. Hadda Etoobiya sistamkeeda baawarka ra-iisul wasaaraha iska leh, madaxweynaha ra-iisul wasaaraha magacaaba. Meesha Soomaaliya madaxweynuhu uu ra-iisul wasaaraha magacaabo, Etoobiya ra-iisul wasaaraha madaxweynaha magacaaba. Markii madaxweynaha la magacaabo, madaxweynuhu waa sida golaha wasiir, meeshii ra-isul wasaare u dir u aadaa. Kolkol baan bil iyo sanad lala hadlaynin oo gurigiisa iska joogi. Xafladaha inta badan loogama yeedho. Maalmaalin bu ra-isul wasaaruhu gacan soo qaban oo dhaha, "Kaalay raac oo halkaas igala hadal, barnaamijka ka hadal, xiisad baa yar taagan." Hala dhaho madaxweynihi baa hadlay. Abiy hadda wuxuu leeyahay madaxweynayaashii dowlad deegaanada ee baawarka lahaa waa in awood ka sarraysan la helo. Maxay tahay? Guddoomiyeyaal cusub baa la sameyn oo maxay yihiin? Guddoomiyaha laamaha la dhihi, guddoomiyaha laamaha dowlad deegaanada. Kow, guddoomiyahaas awooddii madaxweynuhu maamul, madaxweynaha deegaanka maqaarsaar buu noqon. Waa markay Etoobiya isku ilka beeli lahayd, waa markii qolyo hurday oon garanayo oo intaa yarta ee naruurada fiirsanayay ay isdiiran lahaayeen. Horta intaa Etoobiyan kaga tegaya. Jabuuti iyo Etoobiya xiisadooda way sii cuslaatay. Dowladdii Jabuuti ahayd waxay taayir ka rogi leedahay dalka Etoobiya, ilaan meeshani weligeedba meel hore loogu duula bay ahayd, meel la qabsaday bay ahayd, meel maskaxda iyo lugaha iyo meel walba laga gala bay. Jabuutidu waa meelay Itoobiyaanku dhasha dhigteen bay ahayd. Jabuuti hadday saa u fikirto, xogteeda Etoobiya taalla. Itoobiyada waxay dhihi, "Jabuuti, maxaad saa u samaynaysaa?" Hadda Jabuuti waxay tiri mar dhoweyto, "Soomaaliya midnimadeed waa muqadas, qolyaha goonigooska waan ka tallaabo qaadayna." Markiiba Etoobiya waa qayli baa soo gashaa lihi. Waxay leedahay, "Maxaa idinka galay Soomaaliya hadday burburi, hadday kala googi, hadday kala daraysan, hadday dalal badan noqon? Jabuutiyey, maxaa dan kaaga dhigay?" Bay Etoobiya taaganta. Waxay taagan yihiin, "Haddaad Somaliland xabad ku ridaan, annagaad nagu rideen." War Somaliland soo Soomaali maaha? Maanta meel baa waxaan isku aragnay oon iskugu nimid nin yidhi dhalashadeedu waxaan ahay Sudanis oo duqoo gaboobay. Wuxuu yidhi dowladdii Siyaad Barre wakhtigeedii yuu ka sheekaynayaa dowladnimada Soomaaliya heerkay ahayd. Wax baragara wuxuu ku leeyahay reer Sheekh Isxaaq buu ku leeyahay wakhtigaa Siyaad Barre ayaa laga kari lahaa koofiyad yarta oo gaalada ay aad u jeclaayeen buu ku leeyahay. Jawaasiista ugu badan ee cadowga Soomaaliya ee xogta u geyn jiray buu ku leeyahay ayaga waa Suudaanis uga hadda. Marka baashan deyrkaa Soomaaliya laga wada yahay, luuqaduna waa luuqad lagu wada hadlo. Kama dhigna inaad Soomaali tahay adoo dal Soomaaliyeed gudihiisa ku dhashay, luuqaddii iyo wax walba kalarkii weeg, dhiiggaaga iyo aragtidaada iyo aqligaaga bedelan. Marka maanta Etoobiya ayaa la reer Sheekh Isxaaq lama taaban karo. Meeshay doonaan bay la aadayaan waxooda, ciday doonaan bay ku darsanayaan. Dowladdii Jabuuti baa laleeyahay car tallaaba qaad. Sidoo kale dhankan Salal iyo Awdal weli xiisaddu way taagan tahay. Labadii beelood way dagaalamayaan, meydkoodiiyo dhaawacooda waa iska yaallaa, cid u maqanna ma leh. Hubkuna si daran doori ayuu uga soo tallaabaya xuduudaha. Qolo walbana waxay leedahay taageeraan haysanaa. Ciisena Ciisa u joogta, Ciise waa dowlado ee dee Samaroonna Isaaq ba, ree Isaaq ba, reer Sheekh Isxaaq baa u jooga oo iyaguna dowladda Somalilander ah. Marka khayra gebi ahaan barnaamijkeen intaan kusoo gabagabeynaya, barnaamij share gare, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah.